Dad tiradooda ay kor u dhaafayso ilaa 130 ruux oo qaxooti Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka, xilli sanooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen gobolka Xadralmowt ee dalkaasi Yemen. Wariyahayaga Maxamed Jeylaane ayaa inooga soo diray halkaasi.
139 qof oo qaxooti Soomaali ah ayaa noqday qaybtii ugu horeysay ee UNHCR oo ay ka bilowday in qaxootigan ku nool dalkan Yemen oo dalka dib loogu soo celiyo, kadib muddo dhowr iyo 20 sano ah ay ku noolaayeen dalkan Yemen. Waxaana isugu jira waayeelo, haween iyo caruur aabayaashooda maqan yihiin ama ka carareen. Safaaradda Soomaaliya, hay-adda UNHCR iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka ee loo yaqaano IOM iyo sidoo kale hay-adda NCRI ayaa isaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa. Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka sare ee UNHCR oo noo sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay safarkan oo ah midii ugu horeysay ee UN-ta ku guuleysatay in ay dib ugu celiso qaxootigan ku nool dalkan Yemen.
My name is Jacqueline Parlevliet. I'm UNHCR's head of sub-office for Aden. And I'm also responsible, so I really wish them all the best in Mogadishu, and I hope soon also to meet some of these refugees that are going back to Mogadishu together with the ambassador. But in general, the standard package that UNHCR and partners are offering is linked to, again, a cash grant for about 6 months so that people can stabilize, they can settle. There is also education support for children for up to 9 months. There is food assistance and
Inkastoo dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiin dhibaatooyinka jiraahi waa waxaan annaga xallin karno iyo ayagaan isla xallin doono UN-ka. Haddana waxaan rajaynayaa doontan oo ah doontii ugu horreysay ee dadka qaras, khaasatan qaras laga soo qaaday ee Cadan ka baxaya, odoo ay muddo xanibnaayeen, maanta alxamdulilah Ilahi waa noo fududeeyey. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay sidan iyo si lamid ah ay ku socdaan haddii Ilaahay. Anna wixii karaamkay ah ama dhinaca dowladda ah waxaan u taaganahay inaan fududeeyo haddii Ilaahay. Waxay ahayd dadka inta ka baxayana in markay baxayaan lacag la siiyo, markay Berbere ka tagaana lacag la siiyo, Muqdisho markay tagaan macnaha loo bilaabo bil walba in family walba la siiyo lacag ay jaadkii cuntadooda ay ku iibsadaan, iyo ilmaha iskuulka dhigtana lacag lagu siiyo, iskoolkana loo geeyo ilaa iyo muddo 6 bilood ah.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan ayaa waxaa soo food saartay cabsi iyo nabadgelyo xumo iyo shaqo la'aan iyo sidoo kale walwal ay ka qabaan mustaqbalkooda, iyagoo markii hore aysan haysan shaqo dakhli fiican kasoo geleynin, nolol maalmeedkooda ku maamulaan sida booyasnimo iyo gawaari tirtirid, shaqooyinka oo aada gabaabsi noqday ama la waayay. Sidoo kale qaxootiga ayaa inoo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin.
Wallaahi Yemen adiga 15 sano qaxootiga waxaa ku biiray adiga markii dagaaladii haddeer laga soo noqday. Farxad, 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 aad aad u farxad u dareemayaa. Waddankayga mar haddaa aado oo Yemenna waxa dagaal ka jiro, waddankeyga dagaal ka jiro, waddankayga inaan ku noolaadaan jeclaa iminka.
Anigu waxaan jiraa 14 sano. Maanta wallaahi qof ila jira Sooma jiro, laakiin ay aniga Soomaaliya u socda.
Dadkan oo maanta dalkoodii ku laabanaya ayaa waxaa ka mid ah caruur, dhalinyaro oo halkan ku dhashay oo dhegahooda in ay ka maqlaan maahine weligooda dhul Soomaali indhahooda ay saareen. Maxamed Jeelaani, Royal TV, Yemen, degada Cadan.